Looma baahna inaad iska fafadhisaan. Nimanku intay dagaalka wadaan ay daallan yihiin, deegaanadiinana aanay joogin ee annaga nagu mashquulsan yihiin, baaba aan u daarnaye soo buuxiya meesha idiga bannaan. Gafuurra xunta soo duushay ee isdhehayda gobolka Hiiraan gees ka gala ama gebdhihiisa habiin ku gaara, habartiina idiga tahay. Waxay idinka tahay calaacashoo timala iyo cirkood soo taabataanaan idin leennahay. Beesha Xawaadle Maxamed oo isugu jirta siyaasi iyo sarkaal, ganacsade, culamaa'udiin iyo dhallinyaro iyo halgamayaal macawisleeyaal ah, dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta qiimaha badan Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan u tacsiyeynaynaa shuhaadadii shalayto ay ku gaadeen doqomada dhiigga Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed dabarjarkooda caadaystay ee askarta isku diyaarinaya qaranka Soomaaliyeed ee Xamar ay ku gumaadeen qaraxa iyo waxyaabaha la midka hoo naflacaarinimada ay ku gumaadeen aan u tacsiyeynaynaa. Intaa kadib ragga Ceel Hareeri iyo haddii Ilaah kuuronya Aadan Yabaal inta u dhexayda ku shahiiday oo naftooda Ilaahay janno uga gatay waa u hambalyaynaynaa. Cabaad iyo calaacal ma aha rag caadadiisa. Annagu raggaas waxaan ku tuhmaynaa amaan u rajaynaynaa inay Rabbi subxaana wa tacaala janno ka iibsadeen, waana u hambalyaynaynaa. Gafuurra xunta soo duushay ee isdhehayda gobolka Hiiraan gees ka gala ama gebdhihiisa habiin ku gaara, habartiina idiga tahay. Waxay idinka tahay calaacashoo timala iyo cirkood soo taabataanaan idin leennahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto beelweynta Xawaadle inta aanan joogin fagaarahana waxaan u caddaynaynaa 48 saacadood xabadda socotay waxba yaan idin xanuujinin. Khawaariijta Soomaali dhibtay 48-da saacadood waxa uga baxday 400 iyo wamaa zaada oon xaqiijinnay meeshay daboolgorof iyo dandarro iyo silic ugu baaba'een. Waa idiin caddaynayna, waan idin xaqiijinayna, Ilaahayna markhaati u ka yahay. Waa kuwa askartii iyo saraakiishii halaagay oo baabi'iyey. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu gebi ahaanba duufaan dabiiciya oo Ilaahay u soo diro ku baabi'iyo, ku xasuuqo. Waxaanuba Ilaahay duufaan uga dhigay dadka reer Hiiraan iyo halyeeyada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hal farriinaan raacsiisanayaa hadalkayga. Siyaasiga Xawaadle inta sistamka dagaalka ku jirta oo gacan walba u ah waa ognahay, waan u mahad celinaynaa meel walba oo ay kaga jiraan, geeska Hiiraan uu ka bilowday iyo geeska u dhammaado. Inta dagaalka ku jirta oo siyaasiyiinta Xawaadle waa ognahay. Inta ka fadhido markaad kursi fadhiisataanaad dadka hogaaminaydayn isdhahayana, dadkan kursi laguma hogaamiya, deegaana lagu hogaamiyaa iyo dadnimo loo dhashay. La damiir noqdee kaalay oo dagaalka la soo gala. Doqonnimo yaa ida qaadin, waxba kaloo dhaliila idiin yeeli mayno. Nabadoonnada iyo siyaasiyiinta Samatalis Xawaadle si guud oo dhammaystiran u soo galaan leenahay dagaalka. Heshiis iyo hoos joogid khawaarijeedna dhammaanteennu halaaganaan ka doorbidaynaa. Dadka Soomaaliyeed daaqadaha idii bannaan oo doqomadaanu ay ka soo qaadeen wixii idigu gumaadi jiray oo annaga isugu kaayna yimaadeene, baruudaha idii bannaan soo riixda. Bilaahi calaykum, maxaad u fafadhisaan? Khawaarij annaga isugu kaana yimaadeen, waxbana nagama qaadin. Meelahay soo banneeyaan soo buuxiya. Bilaahi calaykum, waa xaafadihiinni. Looma baahna inaad iska fafadhisaan. Nimanku intay dagaalka wadaan ay daallan yihiin, deegaanadiinnana aanay joogin ee annaga nagu mashquulsan yihiin, baaba aan u daarnaye soo buuxiya meesha idiga bannaan. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.